Munaasabad ballaaran oo lagu xusayo xuska sanad guurada 61aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Boorama. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, aqoon-yahan, ganacsato, madax dhaqameed, ururada bulshada, haween iyo dhalinyaro tiro badan. Madashan ayaa waxa ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana ku dheeraaday taariikhda maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay Somaliland guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnihii kasoo qayb galay.
Waxaa kicisay taariikhda beriga Reserve Hawd ayaa Itoobiya la siiyey, ayaa dareenkii ka dhashay magaalooyin mudaharaad laga dhigay, laakiin mudaharaadka waxaa ugu horreeyey magaalada Awbarre. Mudaharaadkii Awbarre laga dhigay baa odayaashii Boorama yimaadeenoo Booramana aan mudaharaadkii laga bilaabay. Dabeeto 12 oday baa loo diray oo galbeedkana ayaa Hargeysa loo diro, layidhi reer Hargeysana aan la shiro, dhulkeenni waa taa la qaatay, iyana mudaharaad bay dhigeen. Dabeeto reer Hargeysiya Boorama wada shiro, markaasaa la yidhi aynu wafdi u diro Ingiriiska. Halkaasay ka dhalatay wafdigii Suldaan Biix iyo Michael Maryan ay tegeen Ingiriiska, waay xorriyadda yidhahdeen dhulkayga hala noo daayo. Ingiriiskii wuxuu ku yidhi dhulkiina waxay mucaado kala gallay 1897kii in dhulka Itoobiya la siiyo, markaa laga noqon maayo. Iyagoo cadhaysan bay ka soo noqdeen. Hargeysa lagu shiray haddana afartii wasiir baa loo diray Ingiriiska. Waxaa la yidhi dhulka iyaga gobonnimaan rabnaa, waad naga kacaysaa. Ingiriiskii wuxuu yidhi heshiis ma ku tihiin? Ingiriiskii saasaa horta lagu dhaqaajay.
Waxaan idin leeyahay, yacnii khudbad dheer ayaan jeclaa inaan meeshan ka jeediyo. Dareenka i haya caawa, dareenka i haya caawa wuxuu i xusuusinayaa kii i hayay maalintii 26kii Julaay. Marka walaalahayow, waxa aniga waanaa waxa weeye dowladdeenna waxay ka mid tahay dadkaas soo saaray ragga maanta la doortay ean ka sugaynay inay wax wanaajiyaan. Waxa weeyaan in lala shaqeeyo weeye oo lagula shaqeeyo xaqa oo ka biiya cudurka muxuu ahaaye dadka. Sidaasaan xorriyad ku yeelanaynaa oo dadku noqonaa.
Waxaan ku darayaa oo kale dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay sidiisaba hadday milgo iyo xarago iyo sooriyo iyo tahay waa inta Somaliland la yidhaahdo. Sideedaba Soomaalida waa la yaqaanaa, meesha meelan aan ahayni inama anfacayso.
Maanta Somaliland Ilaahay unbay u baahan tahay. Waxa weeyaan dad isku tashaday oo haddii aan la odhanayay maanta calan dul joogo oo shaqaysanaya oo kala dambeeya. Waxaad ka garataan maanta doorashada aan soo gallay cid soo gashay dee ma jirto.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay ee gumaysi ka xorownay ee diinta diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ummad ahaan baynu ka xorownay.
Somaliland ha noolaato, ha dheregto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo, Allah inoo kadbo. 58kii odayaashii halkaa Boorama joogay inaan ku biiro oy taariikhdu ilo qorto iyaan lugayo uga soo lugeeyey anugu. Inaan taariikhdaa ku biirana waan doonaya odayaasha.
Caawa waa madal qurux badan, waa 26kii Juun, waa maalintii aynu qaadanay xornimadii ugu horreysay dadka af Soomaaliga ku hadla calankii laga taagay Somaliland bay ahayd. Waa wax lagu farxo, waxa weeyaan waa maalin weyn.
Waa maalin weyn, waynu hambalyaynaynaa. Intaa ka bacdi ciidamada waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada gobolka Awdal ama aagga galbeed. Waxaa kaloon halkan fursadda uga faa'iidaysanayaa oon u dirayaa hambalyo iyo ducaba taliyahayga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani iyo dhammaan madaxda iga sarraysa oo dhan.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay duqa cusub ee degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame, agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland Axmed Muuse Muruud iyo gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Dhallinyarada xoog baa loola hadlay. Waxaa la yidhi dhallinyaradu ha iimsadaan, ha iimaansadaan Somaliland. Waxaan leenahay, anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waanu iimaansanay degmadii aanu ku dhalannay, een wax ku barannay, een ku kornay, ayaanu maantana maamulkeegii gacantana loo dhiibay. Marka waanu iimaansanay, waananu ku qanacsannahay. Annagu Somaliland baanu garanaynaa dhadhankeega haddii Ilaahay dhah.
26-ka Juun, 61 sano kadib, Somaliland ay tahay mid de facto ah oo aan la dafiri karin. Marka waxaan leeyahay Somaliland waa qaran jira. Waa 61 sannadood ayaa laga joogaa maalintii 26-ka Juun aan qaadanay. Martaana waxaa ku suntanayd 26-kii Juun, waxaa ku suntanayd Somaliland. Marka waxa weeyaan waa maalmo aad u weyn, aad iyo aad baan ugu faanaynaa.
Laba jeer baa la tegey Ingiriiska. Marmarkii uu Saleebaan ka sheekeynaya 54-kii bay ahayd markii reserve area la bixiyey. Waa markii layna soo diiday, layidhi wakhti idinka horreeyey arrintaa lagu heshiiya, iska taga. Xayraanka aynu xayraannay baa keenay baa layidhi inaynu gobonnimo doonno. Marlamaadkii wafdigii tegey way ku soo guulaysteen heshiiskaana, waxay noo soo saxeexeen in maalintaa aynu maanta xusayno oo Ingiriisku inaga tago.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.